Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Welcome aadileeya, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Maanta waa kala gadoonkii 2020 iyo 2021. Sanadka cusub kheyrkiisa Allahana siiyo. Ma aha sanad Islamic oo dadka islaamka sanadkoodii maaha, laakiin waa sanadka taariikhda adduunka ummadda ay ku macaamisho. Marka kheyr Allah idi siiyo, noo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barnaamijhaa noo socda, waayahana noo socday. Barnaamijkan gabdhaha ku xiran waayahan kii soo dhahba, maasha Allah, diyaar u ah. Hadalka uu xambaarsan yahay iyo dhiirigelinta uu xambaarsan yahayna Allaha nagu qayro dhammaanteen, waayo wax wanaagsan oo qalbiga lagu dejisto haddii laga shaqeeyo, dad unbaa ka duceynayo, dad unbay qusaysaa, dad unbay dhiirigelin u tahay, dad unbay waaye aragnimo u tahay, dad unbaa iswaraysan doono oo dhihi doono kolleyba waxbaan kala kulmay ama waxbaan ka fahmay ama alxamdulilah waa ku nastay ama waa ka taxadiri doonaa ama waa ka tacasiran doonaa howlaha adduunka. Marka waxaa loo wadaa waanadan iyo dhiirigelintan, waxaa loo wadaa oo wax walba loo joojiyey oo dana badan aan u baajinay oo ayaantan aan u wada adkaysanaynaa walaalaheena isla tacaalka jecel, isdabiibka jecel, isnafaqeynta jecel ee annagana inoo saaxiibka ah, gabar yar iyo gabar roon iyo gabar kaleba, dhammaan nafnoo lagama quustaa la yiri. Marka Allaha nala garab galo dhammaanteen, kheyr Allah idi siiyo. Anna waa ii soo duceyseen, waa i dhiirigelideen, waa isoo waaniseen, jazaakallah, kheyr Allah idi siiyo. Mararka qaar markaan topic idiin daadiheeyo, topigaas dadkuu quseeyo anay ila soo xiriiraan ayagoo i dhahaya, "Maamo, waa arkay haddaan isla tacaalo kheyrkeeda waan arkay, haddaan bacrimiskii qaatay dhibkiisa waan arkay, haddaan nafta daryeelin dhibkeeda waa arkay, haddaan qalbiga dejistay farxaddeedii waan arkay. Mamaa, kheyr Allah ku siiyo." Waayo waa xasuusin. Qofku jeclun baa wax ku xasuusiyo, adigii baa waxa qabsanaya, adaa gadanaya, adaa cunaya, adaa cabaya. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Waxaan sii maraynaa topicgii 42aad ilaa 70 xalqadaan idiin wadi doonaa aan idin dhahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan sii maraynaa 42. Marka gabdhihii waxay weydiiyaan su-aal. Wax walba waa su-aal iyo jawaab adduunka, waad ogtihiin, sax? Marka su-aale ay weydiiyaan ay leeyihiin, "Mama, maxaa u roon, maxaa u daran? Maxaa u roon, maxaa u daran?" Waa su-aal fiican. Haddii lagu yidhaha waxaasi waxaas waxaasaa u daran, hadda haddii hormoonkii laga hadlo, habaryar, hormoonka maxaa u daran? Waa su-aal fiican. Sidoo kalena, habaryar, hormoonka maxaa u roon? Marka hee muddo dheerna waxaan idin dhehaynay wax roon Allahna siiye, waxa dhulka kasoo baxaa u roon. Annagoo 100 jeer idin dhahnay ama anoo idin dhahay weli dadaale maxaa u roon hee menopause waaba la sheegay, xilligii la gaarayo waan gaaray, jirkayga iyo howlihiisa meelay marayaan ma aqaano, indhahaadaa kuu macalina, dhowdhoojis inaan u baahanahay waan arkaa. Maamooy, bal aan u jaan qaada isla tacaalkee, maxaa u roon, maxaase u daran? Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dabcan bacrimisaa u daran, haddaad caadadii weyday ha ku keenin qasab. Sidoo kalena waxaa u roon dabiici. Dabiiciguna waa kala level. Hadda hadaad daar meel taagan aad aragto, dabaqa koowaad ilaa dabaqa ugu koreeyo ayay ka samaysan tahay daartu, sax? Marka waxaaba daar loo yiriba inay cimaarad dheer tahay, intaasoo dabaq oo levello isi saaran ay tahay. Haddii kale guri villa oo ahaan lahay oo level iska hoose ama bungalow oo ahaan lahay, guryaha gaagaaban oo ahaan lahay, guri gaaban oo meel fadhiida daar lama dhihi kara, sax? Marka nafaqaduna waa kala level. Waxaa jira nafaqooyin runtii barasho kaa rabo, qiyaas kaa rabo, gadasho kaa rabo oo qiimaheedu uunan inta ku oolin, qiimaheeda inta kuma yaalo, laakiin qofkii wax haystaa waxba kuma aha, inaad barato un waay. Hadda maalin dhaweyta waxaan idin idhi waxaan dalbaday nafaqadan loo yaqaano saffron. Aniga xaggayga qaaliga ka tahay, laga yaabo waddankaaga inay raqiis ka tahay, Meelaha iska taataalo, lacagba joogin. Laakiin maxay kaa rabtaa? Barasho. Haddii dhiirigelintii lagu siiyo, magaceedii lagu siiyo, dee dhirtii laga yaabo hoostaadaba inay si raqiisa ku taalo. Ilaahay ma kuu sahla mase ma kuu sahlan? Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Marka haddii adiga isla tacaal aad ku jirto, insha Allah ducada badi, Ilaahay inuu hoostaada wax jaban oo barakala kaa siiyo ducayso. Haddaad cararto oodan waana helin, ood qalbi dejin helin, oodan farxadeyn helin, oodan micno fahmin, dee weligaa waa biligbiligleynaysaa, waxbana ma ogid. Ilaahay baa wax oge. Maanta dhirti waa la barta. Dhirti marka waxay xambaarsan tahay oo loogu xilana waa nafaqo. Nafaqadaas waxay u fiican tahay jirka oo dhan. Menopause markuu yimaado, jirkuu burburiyaa, qalbiguu ku jebinaa, distress, timaha ku hoobanaa, maqaarkaa ku qalalaa, caadadaa joogsanee, afkaa ku qalalaa, ilkahaa ku kala durgaa, jilbahaa ku qaylinaa, adiga dhan waa kala jeedaa, waa kala jeedaa, waad kala jeedaa ilaa aad waayeel caadiya noqoto. Sidoo kalena waxaa la yiri gabdhaha aanan isnafaqaynin, Ilaahay baa wax og, dadkuma wada aha. Marka macaanka maadaama nagu badan yahay iyo burkan iyo maarata baastadaani waxaa nagu badan tahay, jirkeennu infection iyo xanuunaad iyo iskama difaaci karo. Marka inaad dhir fiican barataa, qorataa, qaadataa, micnahooda fahantaana, taasaa keentay ood isdhuudhuujisaa. Dadweynaha adduunkana isku mid maaha. Annaga Soomaali haddaan nahay, boqolaalo jeerna meeshaan waa ka sheegay, waxaan ku dhaliilanahay nafaqa la'aan. Waxaan ku dhaliilanahay nafaqa la'aan. Hormoonkeena wuxuu ciyo u baaba'aa nafaqa la'aan. Marka wixii dhulka ka soo baxay wax nagu daray ma naqaano, waa yasnaa. Xalwo iyo keeg iyo ma yasno, dhig aan ka siinaa. Laakiin qudaaro iyo salaro iyo wax beerta ka yimid oo si fiican oo wacan loo dhaqo, loo nadiifiyey oo loo qaatay oo loo joogtaystay ma ku badnin. Marka dhirtii baaba level kale ah. Waxaa jira dhir badan oo qallayl lagugu keeni karo, ama budo lagugu keenaa, ama dawo ahaan lagugu keenaa, oo dhul fog laga keenay oo qarashkaa galay, u roon levelada hormoonkaaga. Iyo dhir alxamdulilah Ilaahay idankiisa hoostaada taalo. Maanta haddaad suuqa u baxdo, nafaqay haysaa haddaad isticmaasho, maasha Allah, kaalay oo arag. Cidna ma diideysa inay xayi noqdaan, gabdhuhu ma diidaan inay qurux badnaadaan, inay caadada u saxnaato, inuu jirka u dego, maskaxda u qabowdo, bacrimis iyo bakti laga maarmo. Alxamdulilah, all dabiici, high life la helo, quality life la helo, cidna ma diideyso. Marka gabdhuhu waxay ku leeyihiin su-aasha ah: "Habaryarey, nafaqooyinkee u roon, nafaqooyinkee dhuudhuujinta menopause-ka u roon?" Sow nafaqooyinkaasoo dhan haddaan ka hadalno, waa wixii beerta ka soo baxay. Sii kala aqoolo. Marka hadda ka horaan timir ku dhegay, waxaan idhi timirtan ma fiicno. Ma xasuusatiin? Yaa xasuusta oo ilaa haddaba yaqaano ama dukaan lagu gada arkay amaba isticmaalo timirtii gasaca ku imaan jirtay ee waxaad moodo sokor sirab oo saa uga korreeyey? Rabadaanadaa la keenaa dukaamada Soomaalida badi, inkastoo waayaan laga kala cararay oo timirta keligeed fafadhido oo halhalka u fadhida la qaato. Timirtaasaa waa la cuni jiray oo qaadada lagu soo foqaayo oo dhibaatada badan leh. Timirtii waxaa waaye dad badanay macaan ku riday, dad badanay kolestarool ku riday, dad badanay wadna xanuun ku riday. Timirta maxaa ka qaldan? Timiru waxay ku fiican tahay siday geedka uga timid. Timiraha qaarkood waa fresh, dadka Carabaha deganaa yaqaano, annaga waana soo gaartaa inkastoon qaali ku helno. Marka waaba cayriinba, waa yellow, colorkeedu waa yellow. Dhowr marna channelka waa keenay. Timirtaas timirka fiican ma jirto, alla ilaah waxaan gaari karin. Timirtaas timirta kasii fiican waa Cajwa, timirta laga keenay Madiino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timirtaas aadaan u siboodaa, khayr Allaha siiyo inta isticmaashay, inta caafimaad ka dareentay. Waa timirta nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam oo noo ammaanay inay gurigeena taalla, haddiiba la heli karo inaan isku daaweyno. Waxaad ka aaminsan tahay timirtaasna waa noogu reebi kartaa commentka, insha Allah. Walaalaheena isku dabiibay ee jecel ee joogtaystana waa noo sheegi kartiin, insha Allah. Cuntooyinka barakaysan ee dabiibka loogu talagalay 2021 ayayna ka mid tahay. Meel walbood adduunka joogtidna waa la helaa timirtaas. Allah noo sahlo, Allah noo saqro. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan.
Dadka jeclaysta inay caafimaadkooda dhuudhuujiyaan, anigu dabiici waxaan ahayn kuuma tilmaami jirin, mana kuu tilmaami doono. Ilaahay idankiisa qalbiga deji. Tabaraa loo baahan yahay, energyaa loo baahan yahay, inaa wax fahantaa loo baahan yahay. Marka waxaad fahmaysidna waxa waaye wax kale maha, ducadana badso, dadaalkana badso, dulqaadka badso, and then ogolow. Waxaad ogolaataa inaad micnaha noloshaada fahantid. Ogow, isla tacaalku siyaabo badan oo kuu anfacaa. Nasiib waa ilmo dhalista, Ilaahay baa bixiyo, laakiin wuxuu kuu anfacaa caafimaadkaada guud inaadan cilad la kulmin, waayo waxaa kugu maqan nafaqo. Midda kale, waxaan waa waxaa niyeysatay, niyadduna waa muhiim. Marka isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Waxa u roon ama dhirta u roon ama nafaqada u roonne waa waxa beerta ka yimid. Amarka Ilaahay waxa qaldana waa cuntadan qaldan, xanaaqiya, stress iyo buuq, hami tegay. Horaa loo yiri, hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurta. Hawadaada ama hamigaaga haddaad maanta oo dhan iska hamiyeyso, iska hamiyeyso, waa hadda thinking without action, waad iska fikiri un, fikirkaasna buuq kaloo kuga furaa. Marka insha Allah ha maaragtay, ha dhaliilin ama ha yasin noloshaada. Wax dabiiciya ku bilow bal haddaba. Quraac wacan wanaagsan samayso, qada wacan wanaagsan samayso, cuntada beerta ku ekow. Bal dawo fertilityga u fiican iyo nafaqooyin toba haba laysla gaaree, hadda bilow. Hadda waxaa bilowdaa inaad faraxdo, inaad ducaysato, inaad dulqaadato, inaad adkaysato iyo inaad Ilaahay talada u dayso. Nafaqadan Ilaahay noogu deeqay dhulka ka soo baxdayna, haddaa la aqriyo mid walba goonideeda, waxaa ka buuxa nafaqo badan ee murqahaaga u roon, ee lafahaaga u roon, ee dareemahaaga u roon, ee qoyaanaadkaaga u roon, Ilaahay idankiisa calool istaagga u roon, xasuustii xiska u roon. Indhahaada aragtay, visionkaaga ama aragtida indhaha, nuurka indhaha, nafaqay rabaan. Cuntooyinka qaarna markii la bartay, scientistka waxay ku caleemo saareen inay indhaha nuurkooda u roon tahay. Nafaqadarra waa lala dhaga beelaa, nafaqadarra waa lala wadna xanuunaa. Jirkoon la nadiifinin, wadnaha iyo beerka iyo meel walba waa ku bukootaa. Taadii hadday gashana, xanuunaadka jirka helay waa loo dhintaa, sababuu noqdaa xanuunka. Waad aragteen, waxyaabaha ugu badan oo loo dhinto waa xanuun. Wixii soo raaca waa accident, waa shil. Hadda waa kaasaa. Haddee shilku wuxuu noqon karaa laba isdishay, wuxuu noqon karaa qof meel ka dhacay, wuxuu noqon karaa qof gubtay ka alla magane, qof webiga ku dhacay ama badda ku dhacay, qof diyaarad la dhacday. Shilku waa iska socdaa intaas, laakiin inta badan dadka waxay u dhintaan xanuunaad helay. Iyadoon xanuunna helin, shilna helin, hurdadayba ku dhiman karaan dadka qaar. Saan loo hadlayaa la dhiman karaa ka alla magan. Ilaahaa noo dheeree cimriga. Laakiin maxaa u fiican? Nafaqooyinkee u fiican? De nafaqo oo dhan, wixii beerta ka yimid oo dhan waay, laakiin qayb gooniya oo u fiican ma jirto. Way jirtaa qayb gooniya oo high quality, qaybtaas de gadashay kaa rabtaa. Waa inaad lacag ku tala gashaa, aada isku nafaqaysaa. Haddaad tiraa afkan kasoo wareysanaa maxaa u roon, de maantoo dhan laguma soo uruuri karo. Meeshaan channelkan fiiri, 2000 ka badan video yaalaa yaallo, wayna soo socdaan weli. Ilaahay hadduu naga yaallo waa inoo soo wadaa talo, tusaalo, nafaqo. Wax walboon keenana waa wax xul ah ee nilala jeclaystay, saad u ducaysaan Ilaahay idankiisa. Marka haddii wax la keeno oo tu kale la keeno oo tu kale la keeno, waa ha socoto. Saasay tahayne dadaa ka sii sito oo haysto intaahoo boqolaalo oo nafaqo ah oodan adigu weligaa barashadeeda xataa aada ka boganaynin, oo cunoo cabo oo maanta ka duceynayo. Xanuunaad, maasha Allah, Ilaahay ha u daaweeyo. Xanuunaad jirka ku dhacay oo halisa ayaa Ilaahay dadkii kaga dabiibay cunno nafaqa leh. Qofaa la yidhi wadnahaaga waa finish, waa lagu qali, saacadaa laguu gelini, saacaddaas way shanqari doontaa, iska adkayso. Waa ku kaasaa, tubooyinkii dhan baa ku wada xirmay xeer daraaddeed. Qofkii gurigii oo yimid, cuntadii weli waa cunto Soomaali, xal looma hayo. Waaba diidnayba wax ka bedelan badarkeena inaan cunno. Kow, wadnihii saasaa laguu jafaalinaya. Dawada wadnaha laguu siiyo waa kaaga sii dartay, waxay kaa dhigtaa daciif. Waa dawadan prescriptionka uu dhakhtarku qoro.
Marka waxaa jira dawooyin fitamiinaada ee top ah, ee top ah, ee wadna xanuunka u roon, iyo kuwo jirka subaga ka miliyo oo ka baabi'iyo oo dabiici oo dhira. Aawo dadkii qaadan lahaa? Aawo qofkii gada lahaa? Aawo dadkii ku adkaysan lahaa oo muddo jirkooda jaanisii lahaa? Hadda waa wadno tabcaana, hurdadow kaa kiciyaa xanuunkiisa, dariiqa laba tallaaba ma qaadi kartid, neefta waad laba ridaa, haddaad in yar seexato waxaad leedahay ama ku istaagaa, hadal badan ma lihid, saasuu dhugdhug dhugdhug dhugdhug, waa qaatir bilow taagan yahay. Waa waddo qashin yaallo lagu yiri ku carar, aqligaaga ma yeelayo. Waxaad leedahay horta qoryaha iyo biraha iyo dhagaxyada iyo waxa yaalla iga nadiifiya. Waddadoo nadiifa waa ku carari karaa intay cagtaydu gaarto, laakiin waddada oo go'an ma mari karo. Marka dhiiggii halbowlaha wadnaha uu saa u kala rogi lahaa waxaa ku xiran xir ama cayil ama subag aa ku xiran. Marka haddii markaas qofku uu qaato waxa u fiican, ma cunadii, quraacdii, qadadii, cashadii, laguma dhihin cunada ka go'o. Annaga waxaan haysanaa jaahilnimo midda ugu dambaysa. Qofaa buko, adoo bukoo tabcaana oo u baahan cunno wanaagsan iyo nafaqo wanaagsan iyo wax walboo kuu wada wanaagsan oo dib usoo tabar celi laheyd, aad leedahay wax ma cuni karo, wax ma cuni karo. Halkaas marka inaad dhimataad rabtaa, marka waa sii tabar beelaysaaye, tabarna ma hayside, maxaa talaa? Marka waana lagu eedo, waxaa layidhi adinkaan wada hadlinina. 90% dadku ma hadlaan, waa dhegaystaan, waa fiiriyaan. Haddaan maanta ku baryoon ku dhaho wuxuu Alla ku garadsiiyey, ama qoraal noogu reeb, ama kaalayo cod ii soo duubo, dadka wax ka dhiirageli, waa kuu ogolahaye, derbiga anigaa ilaa ka shaqeeyo fadhiyee, kaala adna ila shaqeeyo, codkaaga ummadaada sii. Maya. Haye, group aan iskugu imaanay, kaalayoo sheekaysto, isdhiirageliya. Maya. Haddi marka maxay noqonaysaa? Maxay noqonay? Qof dheexaa inuu macluul u dhinto, inuu xanuun u dhinto, inuu bukaan socod noqdo, inuu cudur la taaho. Marka arrimaha fertilitygana waa saas oo kale. Haddaadan adiga ogolaanin, oodan dhir wanaagsan cunin, oo maaragta cabin, oo wax allaale wixii la yidhaha way u roon tahayba aadan ku raad joogsan, ducadana Ilaahay aadan weydiisanin, Ilaahayow, Ilaahayow, intii islaamana aadan soo xasuusanin, damaa maxaa lagu qaban karaa? Waxaan aqaanaa dad alxamdulilah maanta shaqaysto, laakiin dabiibkii aan u cuno gadanaynin, oon u dawa gadanaynin, oo rabo inay hadalka un ag fadhiyaan. 5 sannadood gabaraa tiri waa kugu xirnaa. 5 sannadood. 2000 waxay nagu xiratay 15kii, waxba kamay qaban. 16aa yimid, waa dhammaaday, waxba kama qaban. 17aa yimid, 18aa yimid, 19aa yimid, waa kan 20 caawa kala gadoonka. Hay, waaba 6 sano, 5 sano, 6 sano oohinay reebtay. Marka waana shaqaysaa, waana ku adkaatay inay dabiibka waqti u bannayso. Ma ogtihiin dabiibka inuu waqti rabo? Waxaan waa barasho Ilaahay idankiisa, jadwalow rabaa. Waa inaad Ilaahow sabar iyo iimaan iga sii tiraadi cunto Soomaali, Ilaahow sabar iyo iimaan iga sii. Adkaysiyow rabaaho gurigaaga dadka joogo, sawjkaaga iyo eheladaada iyo owlaad hadday kuu joogto, hadday diidaan inay cunno Soomaali bedelaan, de yaa kugu xakumo adiga kugu qafulay? Digsi gooniya samayso, mashiinka wax lagu shiito ku shiido, qudaaraha shoppingka iyo nafaqooyinka goonidaada u dhigo. Wax allaale wixii fertilityga u roon Ilaahay dawaa kuugu daree gooni u camiro, jikada qayb ku lahow. Hadduu qofku kugu xadgudbo, ku dhaho waxaa maxaa ka cuneen, waxaa qofku ma akhri kariyaa. Horta adigu waa baratay, waa akhrisatay, waa raad raacday, shay walba micnuu xambaarsan, waad jaahil baxday. Aqoonta maxaa la yidhi? Waa iftiin. Waxaad ogaatay da'daada waa qaali, dumaraad tahay, meeqa sanaa jirtaa? 30 jir haddaa tahay, 15 sano aa caado kugula dhacday, 15 sanaad caadoonaysay. Ninka ragga ah 15kii sanood adigu caadoonaysay, hal gobo oo dhiiga ma ka dhacay? Qofkii la daqramaybi haa, ninkii maasha Allah deeqsiyaho gacanta dhiibtoo dhiig u shubay ummadda haa, ninkii qalliin galay oo xoogaa dhiig ka baxay macquul.
Ilig yar iyo wax laga hagaajinayo, dhiig yar kasoo daatay, macquul. Laakiin annaga sida ay noogu qoran tahay inaan bil walba u caadoono, ma og tahay inay caadadu tahay wax dhiigahoo jirkaada ka socdo oo nafaqo ah? Meeshay ka baxday dhiiggaas waa inaad ku soo celisaa nafaqo. Kumana celinayo, waana beerdaraynaa iyo inuu iga baaba'ana ma rabo. Saaxiib, xagee laga helaa warkaas? Hormoonkaagiyaa baaba'ay. Hormoonka gabadhu markuu baaba'o, danyariyu u baaba'ay. Xanaaqaad aragtay, nafta ka celiyaan ku iri. Waa la fahmay, xanaaqu hormoon qalqaluu leeyahay, hormoon baaba uu leeyahay, waa ku boobsiinaa, cimri deg deg waa xanaaqa. Iska dhaaf, farxadda iyo qalbi saliimka ka dalbo, taasaa Ilaahayna raalli ka yahay, adna habari kugu habboon. Kow, 30 sano haddaa jirtidna, bal fiiri meeqa sanaad caadoonaysa. Hadday caadadu kugu baaqatana, waa cilad kula taalo oo derbiga makaanka ayuu kuugu jiraa, sidii canjeero la dubay iyo laxoox la dubay ee saxanka saa isku duldul saaran. Dhiiggii kugu baaqdaba, hadduu xataa kugu dhacay oo qaabdarro kaaga soo baxay, in yar uun aad heshay, inta kale tabaray la soo bixi weyse tabar. Kow, hadduu tiradii ka batay waa cilad. Hadduu hoodi hoodi kuleho, indhaha isku kaa saaraa, biriq iyo arag un, tabardarriyo biriqda maanta la taagan yahay. Haddaadan waxba ka qaban, maalinta daba biriqdana arki maysid, finish. Hortaajiraa soo arkay, waa tii la yiri, anigu ma dhihin, maamuwaana may dhihin, ummadda islaamka Soomaaliyeedaan yiri, isku roon ma ruqato. Soo gabdhaheenna, maasha Allah, cuntada iisoo sawiro oo maasha Allah cabitaanada iisoo sawiro oo kaale arag wixii aan qaarkood intaan la shaqeeyaa nafaqooyinka luuqoodii u dhigay. Marka wixii ay cuneen, ay samaysteen, anigu waa ku tusay, adiguna waad raadidee, ayay la sheergareeyaan. Kumanaan waa dhaaftay inta dad dhahaya janalka fadhiyo, "Habaryarey macaane, maqaarkaygii baa dhalaalay." Muxuu u dhalaali waaya? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri. Marka maxaa u roon? Wax walboo khayraa u roon. Ducadaas waa khayr, dadaalku waa khayr, dulqaadku waa khayr, nasashadu waa khayr. Haye, qaraacankaad aragtay haddaad nafta ka canaanato waa khayr. Meeqaan distareeska qarka u istaagnay xaal adduunya darteed. Haddaad iska canaanato, 10 qof oo af xun hadday halkaas soo istaagto, waxa waaye kuma riixdo, kumana riixi karaan. Si kasta haddii lagugu hanjabo oo laysku dayo in lagu bahdilo ama lagugu kordoodiyo ama lagugu goodiyo, qof walba waxa waa agtaada wuxuu ka yahay waxa aad tahay. Kaba leysma dheero, awoodna layskuma sheegta, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka caafimaadkeenna haddaan dayacno, dabcan waa naga daba imaanaysaa. Anaa is yeelay, waa anaa hee is yeelay. Laakiin haddaad is ogaato, isma yeelin, wixii dhacayna waa dhaceen. Marka waxa kuu dhacayana khayr Allaha ka dhigo, dheeftaadana khayr Allaha ka dhigo. Waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janalkan. Waa meel waana, waa meel saaxiib, waana meel duco. Noo duceeya insha Allah. Saa idiin sheegana, fikradihiina qaaliga waa nala sheergarayn kartaa. Haddaadan waxba u arkin, walaalahaaga Soomaaliyeed inay dhiirigelintaada helaan. Haddaad wax ugu baaqayso leedahay, "Waxaasaa shaqeeyo oon cunoon cabe, Ilaahay dawo iigu daray." Haddaad ugu baaqaysa Ilaahay gadaal inuu ilmo kaa siiyey ama waqtigaagiyo socday hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, "Anigu maba aragba gabar 40 dhaaftoo dhashay." Dhowr maraan arkay iyadoo la leeyahay, "Abaryare, ma la hubaa in wax la dhali karo 40 kadib?" Gabdhihii maskaxda waxaa looga qafulay, 40ba haddaad gaarto afkaa dhulka kuugu jiraa, finish, waa kuu dhamaatay. Haye, gabdhaha qaar waxaa la yidhaha, 40 meeshaad ku gaarto waa kula guursana, waa kaa dhamaatay, iyadoona ka dhammaanin. Marka abuse badanaa iska qabnaa, dhib ma laha. Dhir maxaa u fiicanaa layiri? Wixii dhulka ka soo baxay. Hadal maxaa u macaan? Ka ducada xambaarsan. Wax walba waxaa u wanaagsan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Allaha raalli naga noqdo. Isla tacaal wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Waanooyinka qaarkood hadday damqasho keenaan, xasuus keenaan, waayo waayo ku xasuusiyaan, ha isdhihin waqtigaa socdo. Meel meeshaana waxaa socdo dad badan oo Ilaahay da-dooda hore ka dhigay, maasha Allah, oo haddana caafimaadkooda wacan iyo wanaagsan yahay, dantoodana helay oo gaaray. Marka adiguna tartiibtaada noqo. Annaga dhanayna qusaysaa inaan tartiib noqono, iskuna kalsoonaano. Hubaal waa qalbiga saa ka tahay. Qofka wanaagiisa waa gudaha, waa naftaada. Qolofkan wuxuu noqon karaa ayu nooc. Ibni aadankee dheheen Soomaali mahmaahda, kheyr Allaha siiye, ibni aadanka aqligooda indhahu ku jiraa. Indhaha meeqo qofaa qurux badan laakiin karaahiye ah oon cidula noolaa karin, xaasid ah.
Dagaal badan, dood badan, eed badan. Quruxda maxay kuu taraysaa? Qiimo ma lehe, waa khasaare. Laakiin qofka markuu gudaha ka yahay macaan, kalarkiisa iyo jooggiisa iyo jamaalkiisa iyo siduu Ilaahay jirkiisa ka yeelay xibnihiisa, dhib ma laha. Gudaha macaankiisa loo huraa wax walbe. Soo naftu waa labo: ama koraad ka jeclaatay qofka qolofkiisaad rabtaa, ama quality-giisaad rabtaa. Noloshuna waa saas, wax walba waxay leeyihiin quality. Quality-geena marka aan fiirino, waxaadan adigu hore u ogeyn dhib ma leh, ilaa maba ogeyn sooma. Laakiin maanta haddaad wax fahanto, ku raad joogso. Soo lama dhihin ducada wax ka fiican adduunka ma jirto? Haa, ducada dabada u qaba, ducayso, ummaddana u ducee, tii soo duxdana insha Allah Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga wada dhiga dhammaanteen. Nafaqaa la yiri, tan dhulka ka soo baxday ayaa sii kala qiimo badan tan ugu sii fiican, midba midda kale sii caleema saar. Scientistka hadda markay cunnada bartaan, waxay soo saaraan fitamiinaadka iyo waxay u roon tahay. Murqay u roontahay, lafay u roontahay, maqaarkay u roontahay, kanay u roontahay, timay u roontahay. Way daabacaan, way sii kala siiyaan rate ama waxay sii kala siiyaan qiimo. Soo dawada waxaa qiimaha fiican loo siinaa in markaas waxtarkeeda loo xesho berri. Maanta hadduu faruurta ku dildilaacsan tahay oo lagu yiraahdo shaygaani shaygaan haddaad cunto waad fiicnaanaysaa, oo intaad cunto Ilaahayna dawo kuugu daro, sidii la sheegay ay kuu noqotay, ee shayga adna waa caleema saaraysaa. Ogow, calooshoo ku taagan oo bil ku dhowaad aadan gelin, oo madaxu saa kuwa xanuuno, dhabarku ku xanuuno, caloosha dhan xaamilo laguu maleeyo. Haddii laba kooboo cabitaan special lagu siiyo, qalalam biyahaaga cad, qalalam cashadaada fiican, digwa musqusha la gow, baraq buruq baraq, dho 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 dho, futututu, dho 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 dho, xagga iyo xagga mee xaggoo ka yimid aa leeda 10 qofood maanahay. Waxaasoo saxaraa markay kusoo dhaafaan oo gaasku ku dhaafo oo kaadihayntu xataa ee nafaqada kaadihaynta u fiirsada, markay caloosha ku socoto kaadi badanna waad heshaa, iyada ku jira calawa. Haddaad nafaqooyin cacabto, iyadana way ka faa'iidaysanay, jaaniska waa isnadiifinay. Sow kaadi badan iyo saxaro iyo hawo iyo waax iyo wax nadiif fudayd, adiga dhan abateedkaa dib kuugu furmaa. Wixii ma inaa xasuusato ood ku daba dhegto oo dhigaashato oo mayaa la rabaa, mase inaad dayacdo? Allah hadda ka horaan wax cabe saan ugu nafisay, Allah hadda ka horaan wax cunay waa ku roona maa leedahay, mase nab aa leedahay? Isku roon ma ruqata halkaasay ka keeneen. Dadka nafaqada ku dhego oo dhigaashado oo uruursado waa faa'iideen. Marka maxaa u roon menopause hadduu hawada soo galo? Wax wanaagsan, wixii dhulka kasoo baxaa u roon. Aniga hadda dabiibka waxaan ku qasbay qof walba, gabar walboo ballan rabto, inay moobeelna soo qaadato. Insha Allah bisha caawa 1da noo ah, 30-keeda wixii ka dambeeya nafaqadaasaa lasoo rogaya. Waa inaa waqti gelisaa, juhdi. Haddii laguu kala isbagaareeyo, laguu kala dhigdhigo, laguu kala dhigdhigo, Ilaahay idankiisa yaad eedeysaa. Marka cidna ma eedeysid. Inaad sii kordhido, sii badido, sii qurxido, sii kordhido unbay wax ku hagaagi karaan. Ilaahayna aad barido. Markaas waa markaad leedahay anigu waxba leegama hakran, waa lay wada agdhigay. Laakiin adna ibni aadan aanahay, intaan kuu sheega haddii xataa kumanaan tahay, sii wad adiguna farxadda, sii wad ducada, sii wad dulqaadka, sii wad dadaalka, sii wad aruursiga nafaqada, sii wad. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa jeclahay inaad albaab walba garaacataan, waa jeclahay, waa tii lagu duceystay, Ilaah cadowga hanoo jibinin. Waxawaaye markaad taada gaari weydo, qofunbaa baga dhahaa, qofunbaa laba neefsana. Marka maalintaad haysato waxaad rabtay, owlaad iyo guur iyo rasaq iyo qurux iyo caafimaad, intii cadowa waa kaa naxe, intii gacalana waa kuu duceyna, Ilaah kuu barakeeya kule, Ilaah kuu xifdi. Marka aan isku duceyno, waxaan haysano Ilaahay ha noo xifdiyo, carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, kheyr Allah ku siiyo. Walaalaha haddaa jecesha inaa ila waanisid, welcome, soo dhawo. Waxaad nagu dhaantay guushaad gaartay nala sheergalay, Ilaahay baa ku siiye. Walaalahuna ha ku qalbi diirsadaano insha Allah, ayaguna ha isdhahaano abaayadaaba waa taa hadashay, abaayadaaba waa taa heshay howlaheeda, walaashaasba waa ta caafimaaday. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, nasiibaa lagu helaa. Intaad dhali doonto anagu ma naqaano. Allah kuu barakay, Allah kuu sahlo. Maalintaad heshana Allah cimri iyo caafimaad iyo cibaado aa ku korsatay, risaqba ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Marka kheyr Allah isii. Gabdhuhu waxay leeyihiin maxaa u roon? Habaryar, hal shay uma roono, hal shayna beerka ma soo baxo. Cuntooyinka qaarna qaabkay u yaalaan adigu maba taqaanid, barashay kaa rabaan.
See loo cunaa, see loo karsadaa, see loo maraqaystaa, see loo shaaxaystaa. Marka barashadii la imo, waxaan waa baab iska furan, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Mararka qaarkood cuntada aan raadinayno waddankeena lagama helo, wadamo kalaan kasoo dhaxsanay. Ilaahana garsiiye, waa isku taxluujinay. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. Barnaamijyada sibooda haddaa awoodaan isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.